بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay muxuu ka cabsadaa, qeybtii labaad, muxuu ka cabsadaa narcissista, maxay ka baqaan dadkaas ayaga ah. Qeyb hore waa usoo gelin, soo maaha? Waa soo kasoo sheekeynay. Tanna waxa waa qeybtii labaad. Waa wuxuu ka baqaa tan koowaad in adiga uu ku hogaamin waayo oo adiga aada noqon weyday sida asaga uu rabo, oo aad fahantid oo aada ogaatid ceebihiisa. Ceebihiisa markaa ogaatid, maxaa imaanayo? Ceebihiisa in la ogaado aada u necab yahay. Horta dadka o dhan inay ogaadaana wuu necab yahay. Annagoo dhan bini aadan ceebaa leenahay. Waxyaaba waxaa jira dadka ay ceeb u arkaan oo ceeb ahayn oo caadi, laakiin asaga waxaa waaye wuxuu raadiyaa inuu noqdo qof perfect ah. Marka ceebihiisa dadka banaanka inay ogaadaan aaday u dhibtaa, waana ka baqaa. Waxyaabaha uu necab yahay ayay kamid tahay in la ogaado ceebihiisa, waayo dadka banaanka ah muxuu ugu muuqanaya dadka banaanka ah qof perfect ah, qof mithaali ah oo maxaa kaamil. Ilaahi subxaana watacaala kaliya ayaa kaamila. Marka dadka banaanka wuxuu necab yahay inay ogaadaan ceebihiisa ayuu necab yahay inay ogaadaan. Tan labaad oo necab yahay waxaa waaye inuu awoodi waayo inuu kugu sameeyo dhibaatooyinkii uu kugu sameyn jiray. Goormee waayo markaas markuu awoodi waayo inuu kugu sameeyo dhibaatooyinka? Waa marka aad fahantid, waa marka aad ogaatid qofkan waxa uu yahay. Soo ma u ogolaanaysid inuu wax kugu sameeyo oo dhibaato ah. Marka taasna wuu ka cabsadaa inuu adiga, maxay ahayd, inuu adiga ku qaban waayo oo sida asaga uu rabay ay wax noqon waayaan. Aaday u cabsi gelisaa. Tan saddexaad oo ka baqa waxaa ka mid ah in qof kale aada ammaantid. Aaday u dhibeysaa, waana necab yahay in qof kale inta la ammaano asagoo joogo. Waa jirdiidaya, xaasid waa, sooma? So qof waxaa jira mudan ammaan, qof bini aadan oo waxaa jira ammaan mudan. Markaan group aan nahay oo meel aan wada fadhino, qof baa masalan wax buu sameeyey, waxbaa kusoo kordhay, wax noloshiisa asaga kasbaday oo waxaa jirta uu sameeyey. Qofkaasoo kaleenta soo in la ammaano waa ku farxay adi, soo maha? Maasha Allah, qofka caadiga. Laakiin asaga maya, waa dhibaysaa, waayo guulaha dadka kaleenta aaday u dhibayaan. So qofka kaliya oo guuleysto waa inuu asaga uu ahaadaa. Marka qof kale inaad ammaantid way dhibay. Xataa marka keligiina aad tihiin, waxyaabaha aad uu necab yahay ama aad u dhaawac waxaa ka mid ah oo ayaga lagu niyad jabay waxaa ka mid ah markuu ku dhaho amba ay ku dhahdo, yacni guud ahaanaan ka hadlaya rag iyo dumarba, waxaas iyo waxaasan sameeyey. Waxaa loo soo qaataa qof asaga wax uu sameeyey wax ka sareeya sameeyey. Qof waxaasaan bartay hadduu ku dhaho, wax ka sareeya bartay ayaa la tusiyaa in asaga aanu ahayn qofka keliya ee adduunka wax sameyn kara, inay jiraan dad asaga ka sareeya oo mar walbana way jirayaan, soo maha? Dad wax adiga aa sameysay wax ka fiican sameeyey way jirayaan. Soo marka taasna waxyaabaha lagu niyad jebiyo ayay kamid tahay, oo markaa rabtid inaad maxay tahay dagaal qabow aad ku qaadid, aad rabtid dagaal oo yacni aqli aqli markaa rabtid inaad ku qaadid oo yacni aadan u ogolaanin inuu ku gumeysto qofkani, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato qofkani markaan dhahaayo caamatan waaye. Marka waxaa la tusiyaa halahaasaan qabaa markay ku dhahaan oo hanti ah, ay faanay jecelihiin, sooma? Waxaa lasoo qaataa qof hadday ku dhahaan waxaan haystaa million, milyanaan haystaa. Hadday ku dhahaan milyanaan haystaa, qof bilyan bilyan haystaa loo soo qaataa. Soo mar walba saas waa. Hadday ku dhahaan waxaa waaye dugsi saraan kasoo baxay, qof jaamacad kasoo baxay lasoo qaataa. Hadday ku dhahaan waxaan ahay nurses, doctora, qof haystaa la tusiyaa oo hebel qof aad taqaanid ayaa loo keenaa. Marka ayaga waxyaabaha markii la rabo in layska celiyo, waxyaabaha lagu niyadjabiyo ay kamid tahay. Aaday u necab yihiin, subxaan Allah, aaday u necab yihiin qof kale oo guuleysta in hortooda lagu sheeg sheego. Waxyaabaha ay necab yihiin ayay kamid tahay. Waxaa kaleento oo ay necab yihiin qofna inaanu xisaabinin. Isla xisaabtanka aaday u necab yihiin. Far adi aa qortay, asxaabay, ma dhacdaa inaad akhrin weyday wax adi aa qortay oo gacantaada aa ku qortay? Ma dhacdaa inaad akhrin weyday mararka qaar? Aniga saas ay igu dhacda mararka qaar. Bugaagteeda markaan dib ugu noqdo waxyaabaha aan qoray, mararka qaar waxaa igu dhacdo inaan akhri waayo, dhaho kan yaa qoray, fartaan yaa qoray inaan dhaho igu dhacdo. Marka waxay necab yihiin isla xisaabtanka. Inaad la xisaabtantid aad ayay u dhibeysaa, mana ogola in la isla xisaabtamo. Xuduud. Tan kale waxaa waaye waxay necab yihiin xuduud.
Xuduudda waxay u necab yihiin waxaa waaye qofka xuduudda leh ma loo soo geli karo, ma loo soo gudbi karo, sooma? Xuduudaada way adag tahay. Ayaga xuduudda way necab yihiin. Qof xuduud leh ma jecla. Qof waxaa waaye way ku ceebeynayaan markay arkaan inaa xuduud aad leedahay oo adiga aad leedahay go-aanka gurigaaga adi aad leedahay, naftaada. Mar xataa haddaa isla nooshiin, aad xuduud u samaysid, aad tiraahid qofkaan aniga mobeelkeyga mamnuuc waa inaad taabatid, waana mamnuuc waa, sooma? Wax caadi ah hadda qofka maxayd aa ogashahay, laakiin dad waxaa jira faduul, faduul, dumarka waxaa u badnaadeen faduul, qofka kale mobeelkiisa in la baarbaarayo, waana waxyaabaha akhlaaq darada oo aadka u xunay ka mid tahay. Aniga maxay ahayd waqti hebel aan toosaa, yani xuduudaa leedahay. Aniga shaqaa aadaa masalan oo kaleenta, shaqadeeda markuu joojinaayay soo waa ku heshiiseen. Waxyaaba waxaa jira oo xuduud adi aa leedahay. Haddii dadka banaanku asaga uu yahay nin narcissist, waxaa waaye wuxuu dhibsanayaa albaabka kugu soo garaacay, waa ka furi weyday. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga furi weyday? Waqti walba wuxuu rabaa inaad ka furta albaabkii. Maxaa iga furi weyday? Waa kuu soo garaacay. Yani xuduudiyuu diidaya. So wuxuu rabaa haddii caawa 9 saac, 8 saac uu kuu soo garaaco inaad ka furtid. Aroortii, maxaa la dhahaa, 6dii oo kaleenta haddii uu kuu soo garaaco, wuxuu rabaa inaad ka furtid. So xuduudda waa dhibaysaa. Marka adigana waxaa tahay qof nidaam leh oo xuduud leh. Ani waqti hebel albaabkeyga ma furaayo, waqti hurdo waaye. Ani waqti hebel waxaa waaye waxaan leeyahay. Yani qof waxaa tahay waqtigiisa u kala qorsheysanaa tahay. Soo taas aaday u dhibaysaa. Xuduudaha aaday u necab yihiin iyo in xuduud la kala sameysto ma jecla. Waxay kaloo necab yihiin ama ay ka baqaan ayaga ama ay ka cabsadaan da'da iyo in cudur ku dhaco aaday uga cabsanayaan. Soo da'da waxaa waaye qofka wuxuu noqonayaa soomaa inuu daciif noqdo. Soo da'da way necab yihiin, aaday u necab yihiin. Wax dabiici waa sunnada nolosha. Waxaa ka mid ah qofka inuu yaryahay, weynaado, dhalinyaro noqdo, duqoobo ka mid ah. Ayaga duqnimada waxaa waaye ma jeclo. Cuduradana aaday uga cabsadaan, ma jecla. Waxay kaleento oo maxay ahayd ay necab yihiin inay keli ahaadaan oo naftooda keli ay la sheekeystaanna waxaa waaye ma jecla. Naftooda inay waajahaan oo ka hor imaadaan oo dhahaan naf yahay, mala sheekeystaan naftooda ma jecla. Way kala leexdaan in badan, ma rabaan. Soo ma la sheekeysanayaan naftooda oo keli markay noqdaan inay naftoodii xisaabiyaan maya. Mar walba waxay jecel yihiin inay dad ay kula lamaanaadaan ay jecel yihiin, ama taleefon ahaado ama markii life laysla joogo ha ahaado, taasay jecel yihiin. Waxay kaleenta ay ka baqaan in maxay ahayd ay waayaan ama dadkoo dhan ay bartaan ay waayaan qof ay ku sameeyaan wixii ay sameynayaan. Ayadan aaday u cabsi gelinaysaa. Marka mar walba waxaa waaye waxay bilaabaan howl ah in dadka laysku dirdiro, oo dadka markii laysku dirdiro waxaa waaye kuwa adi mar walba aa helaysaa, soo ma? Saasay aaminsan yihiin isku dirka xaaraan waaye. So ayaga waxaa waaye dadka narcissistaha in dadka ay dhibaateeyaan ay u samaysan yihiin. Xaaraan iyo xalaal hooshooda ma ahan. Dadka ugu badan waxaa waaye markii narcissismka la dhaho kuwa sameeya waxyaabaha akhlaaq darada ayaga waaye. Way sameeyaan waxyaabaha akhlaaq darada, weli waxay u sameeyaan si hoos hoos ah ayay u sameeyaan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka cabsanayaan oo maxaa ahayd ama ay necab yihiin inay keli ahaadaan oo keligooda naftoodii ay xisaabiyaan, in dadkoo dhan ay bartaan oo kaleente oo maxaa ahayd la ogaado. Ayadan aaday u dhibeysaa, aaday maxay ahayd u necab yihiin. Waayo dadkoo dhan hadday bartaan waxaa waaye qofkii hadduu yahay qof xun yuu dhibaateena. Hadda dadka dhan ay bartaan waxaa waaye anigaa dhibaateena, qofaa dhibaateena malsoo. Marka hore maxaa waaye dadka muxuu kusoo xerogelinayaa qofkan sunta ah inuu yahay qof wanaagsan ayuu kusoo xerogelinayaa. Marka shabaqa lagu soo dhaco oo muddo laysla noolaado qaarkood, waxaan arkay gabar weydiinayso 5 sano kadib ma laga yaabaa qofka inuu noqdo dadkaas? Haa, dadka qaar waxaa waaye muddo dheer ayay ku qaadataa inay kuusoo saaraan dabeecadooda runta ama dhaqamadooda ee runta ah inay kuusoo saaraan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay maslaxaddii ay kaa lahaayeen. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay maslaxad ay u qarinayaan. Maslaxad maxaa waaye? Dan ayaga ay leeyihiin inay u qarinayaan dabcigooda runta sida saxda ah. Dadka narcissistaha saas waay. Masalan tusaale waa isla socotiin, gabar waaye amba wiil waaye, ma laga yaabo inaad ogaatid, ma ogaanaysid. Mararka qaar adiga waxaa dhehaysaa qofka adduunka ugu wanaagsan ayuu yahay qofkan ama ay tahay. Marka saasaad macnaha aad u tilmaamaysaa wanaagga ay ku tusinayaan. Wanaagaas waxaa waaye wanaag false waaye oo maxay ahayd laguu soo bandhigayo oo adiga lagugu soo jiidanayo. Mararka qaar markii guriga laysla imaado oo laysguursado wiilkii iyo gabadhii, maxaa dhacayo?
Waxaa dhacayo labada qof, qofka sunta ahaa in muddo dheer ay ku qaadato inuu qofkan oo tusiyo sunnimadiisa ay ku qaadato, uu muddo dheer uu qarinayo. Sababta uu sameynayo maxay tahay? Waxaa waaye weli waay, weli lama gaarin waqtigii, weli lama gaarin waqtigii, weli lama gaarin waqtigii. Kuwana waxaa waaye maaskarada waxay ka dhaceysaa bisha ugu horeysaba way ka dhaceysaa. Ayaga naftirkooda isku awood maaha, way kala awood badan yihiin soomaha. Dadka caadiga oo kaleenta way kala awood badan yihiin, dadka suntana saas waay. Kuwan waxaad arkaysaa inay aad u degdegayaan oo ay degdeg badan yihiin, oo bil bil markaa qofkaa isla noolaatiin waxaa arkaysaa qofkii oo dhehaysid meeshaan maxaa khaldan, qofkan qofkii aan kasaayay maba aha inaad tiraahdo. Kuwana waxaa waaye waxay ku qaadanaysaa waqtigay ku qaadanaysaa. Waxaa leewaay, maxaa la dhahaa, qayb ka mid ah mahmahdii ahayd: qofkaad dilaysid, qofkaad dili, qofkaad dagi, qofkaad dabin uqooleysid, waa laysku kala daadiya, yuusan kaa didine. So waxaa waaye weli waxaa waaye waa matalaadiyay wadaan. Matalaadaasay ha ku hoos qarnaato, ha ku hoos qarsoonaato maslaxad ay kaa leeyihiin adiga. Waxaa laga yaabaa in masalan qofkan uu yahay qof dhaqaale bixinayo oo yahay oo kaleenta dhaqaalihii asaga uu baahan yahay, yani weli marka waa isqarinaya qofkii. Soo weli dhaqaalihii u baahan yahay, wuxuu sugayaa waqtigii munaasibka ku ahaa ayuu sugayaa oo asaga dhaqaale ahaan uu soo kabsado aleylehe, oo adigana maxaa ahayd dhulka kugu jiidi lahaa ayuu tusinaya. Dadka qaar waxaad arkaysaa inay ciil ay qabaan, ciil dadka sunta ah markay kula nool yihiin. Marar waxaa jiro, subxaan Allah, Ilaahay uu fashilinayo jira, laakiin dadkii ma u fiirsanaya. Soo ma u fiirsan kartid qof adig guri kula nool, amba xaaskaagii amba seegaagii, ama u fiirsan kartid, mana ka sugaysid shar. Qof naftaadii aad ku aamintay oo noloshaadii aad ku aamintay, shar intaas la eg waxaa waay ma ka sugaysid. Laakiin mararka qaar dareenkooda ayaa muujinaya. Mararka qaar oo caadi aad tihiin oo isla fadhidiin, waxaa waay indhaha ku xad qofka isagoo ku fiirinayo amba ayadoo ku fiirinayso, weliba dareen xun wejigeeda ama wejigiisa uu ka muuqdo waa arkaysaa. So waxaa waaye dad cajiib eh waaye, dad cajiib eh waa. Ilaahay subxaana watacaala shartooda Allah namootiyo. Hadafkan waxaa waaye in la barto. Marka aad baratid waxaa waaye wax badanaa kuu hagaagayo. Hadafka loo sheeg sheegayo amba loo iftiiminayo waa in la barto. Markaad baratid waxaa wax badan ayaa kuu hagaagayo. Oo hadda dad badan oo maxay ahayd anaga qaar ka mid ah aan soo aragnay dadka sunta ahaa, haddii hore aqoon loo lahaan lahaa, waxaa waaye intaasoo dhibaata eh waxaa waaye ma jiri laheenba, ma jiri lahen. Waa qofka waa taqaanaa, waa baratay, laakiin dhibta maxaa waaye qofka ay ku dhaceyso inaan qofkii aqoonin oo u maleeyo qof bini aadan ah, oo qofka bini aadankan aad leedahay mar walba ood wanaajisid oo soo xasuusanaysid aayaddii Qur-aanka Ilaahay uu dhahay: "Hal jazaa lixsaan ila lixsaan." Qofkii wanaag sameeya bedelkiisa waxaa wanaag waay, oo wanaag aa sameys aa sugaysa inuu wanaag kuusoo bedelo. Xataa qofkii wax waxaa leedahay alay bini aadan waay, mahni unbuu i wanaajin doonaa. Waxaa meesha ka maqan in dadka ama aanay aqoonin waqtigaas waxaa waaye in qofkan sunta ah wanaag, yacni waa bahal. Haddii hadda bahal haddaa wax siisid kawan aad dhahda ana aweesaan korsanaaya, aweesaan korsanaya, ilaa maa inay ku cunto waay, ay ku qaniinto waay. Marka noocaas oo kaleeto waay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video aan video waxay intaan ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.